Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa sambuusaan ka sameeyey digaag, hilibka digaaga. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Videoga hadduu ku cajabgeliyo, please like-ta iyo share-ka naga baqiilin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, soona tijaabiya. Inta waxaan ku haystaa baaquli, waxaan kusoo shubayaa bur, koobkaasaan ku cabirooyaa, labadiisa ayaan kusoo dari doonaa insha Allah, iyo bar. Burka waa 2 koob iyo bar, ma fahanteen? Intaas waa qiyaasta barka, ma badno. Okay, waxaan kusoo daray cusbo. Intaasaa isku gedgedinaysaa. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa biyo. Waa kaas oo kusoo shubay. Kabacdi waa si fiican baa u xashay, waxyaroo saliid ayaan korka uga daadiyey. Tan kale asxaabta, koobkii buuxa ayay biyaha ahaayeen, kulli kumaa wadan qasin, wax yar baan ka reebay biyaha. Saas ogaada, inuu jileec kaa noqdo lama rabo, inuu adeeg kaa noqdona lama rabo, waxaa la rabaa inuu dhexdhexaad noqdo. Waana kasaa. Bac ayaan korka kasoo saarayaa asxaabay, waxay kaa caawineysaa bacda inuu isku huuro oo jileec noqdo. Ya maasha Allah, geesaan iska dhigayaa. Haddana waxaan diyaarsanayaa digaagii aan dhexda ka gelin lahayn. Sambuus hilib geel aan ka sameeyey waan soo geliyey. Qeybtan waa qeybta chickenka, insha Allah ila socda. Digsiyaan dabka soo saartay, saliid oo qiyaas ah ayaan kusoo shubay. Hilibkan isticmaalaya waa nus kiilo, nus kiilo digaag ah. Waa jijibineysaa xoogaho intay ka kala furfurmayaan, yacni intay ka kala babaxayaan. Waa daboolayaa. Dabkana aada iyo aada ugu dheereeyey, waxaan rabaa inuu biyaha dhan gursado. Yaa dhib ma lahan, iska dabool. Kabacdi markay biyaha gursato ayaa jijibineysaa. Asxaabteyda, waa ujeedaan, dabka aada u dheeryahay. Digaagina waa karoosa, waana sii jijibinayaa, haddii kale isku dhegdegaysaa. Waa kaa asxaabay, waxaan kusoo darsanayaa toon. Waa laba xabo toon oo yaryar aan soo xoqay, geedka karoodkaan kusoo xoqay. Waxaa kaloon kusoo darsanayaa basal. Basasha waa laba xabo oo waaweyn aan si yaryar usoo jarjaray. Asxaabteyda, waa ujeedin see noqotay, aada iyo aaday u yaryar tahay. Haddaa rabtid si waaweyn waa ka dhigan kartaa. Waa ujeedin asxaabta sharafta leh. Kowda hore toonta iyo waxaan kusoo darayaa barbarooni aan si yaryar usoo jarjaray. Waa kaasaa, hal xabo barbarooni uu ahaa. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa kaaroot ayadana aan soo xoqay oon badnayn, jabay ahayd, xabadiyaa weli jab laga sii jaray. Intaas ayaad ku gadgadinaysaa. Karootada qofkii aan rabin wuu iska dhaafi karaa, balse aniga inta badan waan ku daraa karootada iyo qajaarkaba, balse maanta qajaarka uma darsanayno, only karoot bis ayaan ku daraynaa. Asxaabay, saas markaad iskugu gagadisid, waxaad soo diyaarsanaysaa xawaajiyaashii. Wixii ku yaalo gurigaaga ayaad isticmaali kartaa. Waxyaabahan ku daraya muhiim ma ahan inaad ku darsatid, soo ha ka walwalin, wixii ku yaalo ku darsa insha Allah. Asxaabay, maraq digaagaan kusoo qaadanayaa. Maraq digaaga kulli kuma wada darin, jab yaraan ku daray. Waxaan kaloo kusoo darsanayaa xawaajiyaal saddex nooc. Inta waxaan ku haystaa curry powder, basbaas uu leeyahay xawaajigan, aad iyo aad u fiican yahay. Screenshot ka qaado, soo gado. Pilau masala waaye kanne, bariiskan ku darsadaa inta badan. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa paprika, paprikadana isticmaalaa inta badan. Waa ka waxyaraan kusoo daray isagane. Asxaabteeda, hope waa ila socoteen. Adiga 3 daqiiqo camalay saarneed alaabtani. Markaan ku daray xawaajiyaashii kadib, si wacan bay iskugu kartay. Waxaana inka hilmaamay, wax yaro cusbaan ku daray, saasoo ogaada, wax yaraan badnayn. Soo diyaar waa asxaabteyda, wax noo dhiman ma lahan. Geesaan iska dhigaynaa, fooliyadii aan diyaarsanayaa, insha Allah waad ka heli doontaan. Burkii aan soo qaatay waa kana asxaabay, adiga ku dhawaad 30 daqiiqo ayuu geesaska yaalay. Intaan maxay khudaartii iyo hilibkii digaaga aan diyaarsanayo dhan wuu yaalay. Marka cabaar uu yaalaa la dhihi karaa, adiga 30 daqiiqo qiyaasta, laakiin muhiim maa inuu intaasoo daqiiqo yaalo, isla markiiba waa sameyn kartaa. Marka waa kaasaahe, diyaar waa haddane, maasha Allah, waan sameysanaynaa. Ha laga faa'iideysto. Qeybta ugu adag sambuuska waa fooliyada, waxyaabaha kale isku dardar le waaye. Marka insha Allah si tartiiba u follow up gareeya, waad ka heli doontaan. Kaasaa waa isla ekeysiiyey, intaanuu noqday asagii dhan. Geesaa iska dhigaya, waa daboolaya, qeybaan fidineynaa. Waa kana, asxaabay. Aniga saddex saddexaan isku korsaarayaa adiga, laakiin haddaa tahay beginner ama qof ku cusub sambuus kariyowga, waxaa waaye ama fooliyo sameeyowga, waa inaad laba laba isku saartaa. Haddii kaleeda saddex ka dhigtid, way ku dhibaysaa hadhow kalfujiska. Marka insha Allah haasa la ogaado. Saliidaa korka ka marinaysaa, kabacdi wax yaroo buraa ku bidinaysaa suuskaga kaa dhegin. Marka insha Allah haasa la ogaado. Saliidaa korka ka marinaysaa, kabacdi wax yaroo buraa ku bidinaysaa suuskaga kaa dhegin. Waynoo kululaatay. Dabkan ku karinaya dab aada iyo aada u gaaban waaye. Birta kuleel saa-id lagama rabo inay noqoto, inay yaro kululaato unbaa la rabaa, dab saa-id uma baahno. Waka waan soo saaray, kabacdi waan gadinayaa. Markay kor ka qalasho, muhiimadda waa inay qalasho, inay karto ma ahan. So waka. Asxaabay, ayadoo dabka saarnaa ka fujinayaa, maxaa yeelay way soo fuurtay, saas darteed aan u fujiyey. Waana ka dejinayaa, gadaal ayaan ka fujin doonaa. Ya qeybtii labaad soo saaranayna insha Allah.
Maxaa yeelay way soo fuurtay, saas darteed aan u fujiyey, waana ka dejinayaa, gadaal ayaan ka fujin doonaa. Ya qeybtii labaad soo saaranayna insha Allah. Asxaabi, waxaan filaa inay ila socoteen qeybta fooliyada, waqti badan ay qaadatay, maasha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaad sameysan doontaan saas oo kale. Hadda waan soo qaatay burkaas aa ujeedin, biyaan ku qasay, waa bur yaran baaquliga ku shubay, aan biyo ku qasay. Kabacdi wuxuu caawinaya inay isku dhagto. Waa kaas, saasaa yeeleysaa. Dulduleel iyo inay lahaato marba, maxaa yeele haday duleel yar lahaato saliidiyaa ku aruureyso, sambuuskaas wuxuu noqonayaa wada saliid. Marka waan kusoo shubayaa, ya qiyaasta ku filan unbaa kusoo shubayaa asxaabey. Waa kaasa, saas markaa u gelisid buraa marineysaa, inaad si fiican u marisid. Asxaabi, waxaan filaa inay ila socoteen qeybta fooliyada, waqti badan ay qaadatay, maasha Allah. Waxaan rajeyn doonaa inaad sameysan doontaan saas oo kale. Hadda waan soo qaatay burkaas aa ujeedin, biyaan ku qasay, waa bur yaran baaquliga ku shubay, aan biyo ku qasay. Kabacdi wuxuu caawinaya inay isku dhagto. Waa kaas, saasaa yeeleysaa. Dulduleel iyo inay lahaato marba, maxaa yeele haday duleel yar lahaato saliidiyaa ku aruureyso, sambuuskaas wuxuu noqonayaa wada saliid. Marka waan kusoo shubayaa, ya qiyaasta ku filan unbaa kusoo shubayaa asxaabey. Waa kaasa, saas markaa u gelisid buraa marineysaa, inaad si fiican u marisid waaye, haddii kale kalfufuqa saliidaa ka buuxsameyso. Waa kaasa asxaabey, waa ujeediin, asaga dhan xabad dulduleel ma lahan. Kii labaad haddana inkaga faa-iideyna, saasaa usoo gedineysaa. Kabacdi burka ayaad marineysaa, waa kaasaa. Kadib qeybta kale soo qaadeysaa, geeskaas haday ku dhibeyso waa isku qabaneysaano si ay kaaga fafakaninoo duleelka loo fahmin. Waa kaas, Duleel dhan ma lahan, asxaabteyda. Hilibkii aan kusoo shubay, qiyaasta ku filan le waayaa, afka lama geenayo, maxaa yeele hadhow makuu xirmaayo. Taas markaa yeeshid, waxaa sameyneysaa burkii aa marineysaa, kabacdi waad isku dhejineysaa. So easy wallahi, aada iyo aada u fudud yahay. Yaa waa kaasa. Ee kii saddexaad haddana isla stepkii aa raaceysaa. Qeybta dheer waa dhanka gacantaada inaad soo marisid. Insha Allah spring rollsna waa idiin soo gelinaya mardhow. Ya Ramadaankii ayaa noo soo dhow, Ilaahay nabada nagu gaarsiiyo iyo caafimaad. Waxyaabo badan oo Ramadaan ku saabsan insha Allah idiin soo gelinaya, asxaabteyda sharafta badan. Kambaleel kale oon ka dhigta, waxyaabahan soo dhigsaa number one u noqotid daawadaheyga ugu horeeyo. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa kaas, wow, maasha Allah. Asxaabey, inta badan waa soo dhameeyey, hadda qeybihii ugu dambeeyaa la marwayaa. Maasha Allah, aada iyo aada u fudud yahay. Fooliyada haddii kuu hagaagto, sambuuskaaga waa maasha Allah, waa diyaar. Sameeyey saliidii aan dabka soo saartay, yacni birtii aan dabka soo saaray, saliidaan kusoo shubay. Saliidda cadey waaye, saliidda cuntada caadiga. Way noo kululaatay saliidda, sambuuskii aan kusoo rideynaa. Asxaabey, saliidda sambuuska waa inay aada u karkartaa, maxaa yeelay iyadoo qaboob ah hadaa ku dhex ridid sambuuskaada hadhow si kaluu noqonayaa. Always, always saliidda waa inay kuleel saa-id ahaataa, iskana ilaaliya. Waa ujeedaan, markaa saas ugu ridi horeyba horu ka guduudanaya. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, sidaan quruxda badan ayuu noogu soo baxay sambuuskii. Wow, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aada iyo aada u qurux badan yahay. Mandhaasigiyaa ka maqneen ya, mandhaasi tiro badana idiin soo geliyey, saas darteedaan u duubin mandhaasi maanta. Asxaabey, waa kaasahay, hala soo tijaabiyo sambuuskan haddii markii ugu horeeyay aad tahay inaad aada iyo aada u fudud yahay. Noocyo kalena oo idiin soo socdaane, subscribe-ka noo saara, kambaleelkana furta, saa daawadaha ugu horeey aad u noqotid. Haddaa hore ila joogtayna, like-ta dhaca nagu sii sheegare. Aada iyo aada u mahadsantihiin, asxaabteeda quruxda badan. Waxaa rabtii inaa idiin soo geliyana, commentka hoos iigu soo qora, waa idiin soo gelinayaa insha Allah. Intaan videogan videoga isku kulmayno, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.